بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxamed, waxaa layga codsaday inaan ka hadlo salaada maqli muuqaal oo aan sujuudda iyo rukuucda ka hadalno, laakiin waan dib dhigaynaa insha Allah. Brogaraamkii aan mawduuci aan ku dhex jiraan sii wadaynaa. Maxamed, waxaan ka soo hadalnay xaqulwaladi cala alwaalid, ilmo maya xaq waalidka ugu leeyahay. Waxaan filayaa aayado badan iyo xadiis badan kuma dul akhrinin, laakiin waa idiin sheekeeyey. Sheekadaan sii wadaya insha Allah. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo aan muslimiinta kala quseyn inay quseeyaan. Dadka qaarkood markay mahmaahda sheegayaan, hablaha baa ka cudur daartaa, laakiin waa khalad, annago ay sameeyeen. Waxay dhahaan hablaha sheekaystaan, mid waxay ku tiri mid kaleeto, hablo hablaayoy, Ilaahay ka baq, adaa xag Rabbi u jilicsane, ana uur bay lahayd, ina umur raactaa laga yaabaayo, waxay alla ka baq. Waxaan ka wadaa dadka ku nool Yurub iyo Ameerika iyo qurbaha, wallahi ayaa xag Rabbi u jilicsan. Ilmaha ay hayaan oo gaalada la nool waxay u baahan yihiin Ilaahay kaga baqaan subxaana wa tacaala. Waxay u baahan yihiin in mustaqbalkooda u baqaan. Waxaa la dhahaa, ma ka fakirtay in faracaa gaal soo galo? Ilaanka baan galno, faracaaga inaan gaal soo galin ka fakir. Adoo maantay muslim baad tahay, diintaa taqaanaa, afka hooyaa taqaanaa, waddankii baa taqaanaa, ilmahaaga meelaa ula carartaa taqaanaa, laakiin ilmahaagu meelay kooda ula carara ma yaqaanaan. Harda u fiirsadaya, ilmahaaga meelaa ula carartaa taqaanaa, back home baa leedahay sooma, laakiin ilmahaagu meelay kooda ula carara ma yaqaanaan haddaan hadda la barinin. Nin Soomaaliya baa Finland tegey, waa aqaanaa shaksiya, cid aqaanaba. Gabar Finnish buu guursaday, la Finnish Finland u dhashay. Gabar Finnish buu guursaday, wiil gabar u dhashay. Way soo muslim, waa muslim, waa soo muslim, waa muslim aan guursaday caddaan ah. Waxyaalaha ka dhaca qurbahay ka mid tahay. Wiil gabar u dhashay, marka ayaan jooga isku dhaceen, wuu furay, diintii ka laabatay, way gaalowday, ilmihiina waa la gaaloobeen. Asagoo ilmo kale ma lahayn, meesha ku koray, iska joogay, wuu xanuunsaday, duqay, waa dhintay. Ilmihi waxay soo dhejiyeen, aabbahan waa la gubayaa, gaal buu ahaa. Communitiga Soomaalidana waxay dheheen muslim buu ahaa. 3 bil mise 4 bil dagaal baa soconaya, aabe waa la gubaya, la gubi mayo, aabe waa la gubaya, ma la gubayo. Inta aanaan maqal baa ka badan waana soo gaarin annaga. Marka waxay dhahaan mar kastaale, ma ka fakertay inaan faraca gaal soo gelinin? Ilmaha perfect Ingiriish ugu hadlaan, jaamacaday ka baxeen, intay ka dhexeen, waxaas waa adduunkan iyo 40 maalmood la joogo. Laakiin dadkii wax fahmay ilmahooda way la carareen, wallahi way la baxsadeen. Ma ilmuhu la soo doonay, ilmaha Ingiriisha yaqaano, jaamacada ka soo kacaysa Yurub, America, annagoo ku heri waa la qaar Xamar baan geynay, wallah soo waxayna, wallah annagoo ka cararayna inay berrina gubaan, ilaa kama galnay. Marka ilmuhu intay yarar yihiin oo qurxoon yihiin oo dukaan yaano ku maqlayaan, there's no problem. Laakiin markay teenage soo noqdaan, war baa kuu yaalla. Haddaa weli waagi hore aad adkayd, warkaa ma sahlaan. Su-aal baa waxay dhahaysaa, ilmihii way koreen, iskuulladii waa ay aadaan weli, qur-aankiina waa dhammeeyeen, maxaa ugu tala gasheen? Ha qur-aankii dhammee, laakiin inuu gabay yahay iyo inuu hees yahay iyo inuu qura alhiiska alle. Mucallimiintu way dadeen, ilmihii qur-aan bay bareen, laakiin cidda geesaha inay ka qabata ay ahayd oo macad u dhisto oo macallimiin u korayso oo waxaa loo baahan yahay long vision la sameeyo, meel dheer in la eego. Kuwa maanta dhashay ha ahaadaano, kuwa dhalan doona ha ahaadaan, kuwa qur-aan dhiganaya ha ahaadaano. Inay qur-aan dhigtaan kaliya maaha, waxyaalo fara badan bay u baahan yahin loo diyaarsho, oy kow ka tahay islaamka in la baro. Intaan iska hilmaaminin, halkan waan ku hayaa, annaga college waxaan leenahay islaamiya oo aan ilmaha diinta ku barno. 12 buug oo waxaan diyaarinay oo English ku dhisan oo Islamic study. Waxaan samayn doonaa insha Allah inaan iskuulka dugsiga aan siiyo. Marka waalidka ilmihiis kulli ilmihiis English bay yaqaanaan, inaad la fadhiisatid, inaad horta iskuulka iyo madrasada booqataan, buugta ka soo qaadataan insha Allah, siinaya insha Allah, buugta ka soo qaadataan, ilmihiina la fadhiistaan, la akhristaan, isku daya insha Allah. Buugaag diyaarsan weeye.
Ilmihii buugtaas dhammeeya waxay la mid yihiin qof dhammeeyey Islamic University. Lacag ma ku fadhiyaan, waa PDF kulligood meesha ku jiraan. Insha Allah waan siin doonaa, iskuulkaan geyn doonaa iyo madarasada Qur-aanka labadaba. USB soo gado, ka soo qaado, la fadhiisa ilmaha, la akhri. Ilmaha waxaa dhahaa markay yarar yihiin waxbaa loo akhriyaa, markay xoogaa dhexdhexaad yihiinna waa lala akhriyaa, markay xoogaa weynaadana i akhri baa la dhahaa. Waxay ka jecel yihiin hooyo abba wax u akhriya lama arko. Markay yarar yihiin wax waa loo akhriyaa, hadday xoogaa dhexdhexaad soo gaaraan 10 iyo wax ka yarna waa lala akhriyaa, hadday 10 dhaafaan waa la kaala i akhri, ilmaha igu akhri. Intaasoo asna ku baranaya, intaas hawsha wado yuu asna baran doonaa. Maalin waan sheegay, waxaan dhahnay ilmahaaga haddaadan luuqadda barinin ay u dhasheen, wax kalaba ha fiirinin, haddaadan luuqadda u dhasheen barinin, qofkaasi waa ku fashilmay waxbarashadii iyo tarbiyada ilmaha. Waxyaabaha ugu badan oo keena ilmihii luuqaddii la baro waa laba shay. Kow, in aqalka xaafadda lagu baro oo hooyo aab ilmaha af Soomaaliya kula hadlaan oo luuqadooda baraan oo xoogga saaraan oo dhahaan markay albaabka soo gashaa Ingiriishku ugu dambaysa iyo Afrikaano waddanka loo hadlaa Ingiriish iyo ya luuqadaha dee albaabka uga soo kabaha meesha ku siib. Ta kalena waxay tahay in la leeyahay strong community waddanku ka dhisan yahay oo aad samaysataan meelaha ilmaha luuqadda lagu baro. Ilmaha ku dhashay Maraykanka af Soomaali ma yaqaanaan. Maxaa dhacay? Idin sheegi doonaa. Ilmaha ku dhashay Britain ama UK na Ingiriish Soomaali ma yaqaanaan, laakiin ilmaha meelahan kala jooga Soomaaliga, maasha Allah, waddanka loo yaqaan Scandinavianka. Maxaa yeelay iskuulkaa loogu dhigaa. Soomaalida isku leexdeen, community xoog ay samaysteen, waxaa lagu daray curriculumka iskuulka lagu dhigaa Soomaaliga ay ku bartaan ilmuhu, waa lagu baraana. Haddaa inta isku leexatana waxaa maqlaya hadee xataa hal xildhibaan ma qabtaan babe. Hadday xoog yeelataan oo xildhibaan yeelataan oo isku duo, xildhibaanku inuu Soomaali yahay qasab ma aha. Midka xaafadda ka dhisan la heshiiya, inay codka siisaan oo support garaysaan oo la shirtaan, xaqina ka raastaan. Ilmihiina iskuulka af Soomaali lagu bari karaa. Haddaan lagu barinna adinkaa dhisan kartaan meelo af Soomaali maa ku bartaan. Masaajidda marka la dhisayay waxaa laga yaabaa inay number one ahayd in ilmaha wax lagu baro, asalkuna waa saas. Laakiin odayaal wada ilmaha meesha fadhiya, ilmihii aw masaajidka ilmihi waa in la keenaa, waa inay ku cayaaraan, waa inay meel cayaar loogu sameeya. Masaajidka cayaar loo baday, masaajidka ilmaha loogu tagay ku cayaaraan. Waa maalin baa idiin sheegay ninkii ilmaha soo saari jiray oo u seexinayay mid uu soo fariisiiyey. Xataa hal ilma maalin waa fireen, hal ilma ilmaha masaajidka kuma arko. Ilmaha masaajidka hala keeno, markay waaweynaadaan oy bannaanka bartaan masaajidkaa yeeli mayaan. Inta yaryar kusoo xareeya. Dadka kaleeto anaa naga duwan oo ajaanibta, wallahi ilmahooda masaajid waa dhooban yihiin. Waxaana la dhahaa wuxuu qofku ku soo baabaaro buu ku duqoobaa. Hadduu banaanka laadhuu iyo la fadhiisto, haddii ala kuran yahay ee cayaar bartaas fadhin doonaa. Laakiin hadduu masaajidka soo galo, aabba soo raaco. Meelo badan baan ka sheegay, oday baan arkay masaajidka wiil wada oo wiil si xun ugu xiran yahay. Waa joojiye, waxaan ku yidhi may taqaana wixii? Maya, anaa maya asagu eqooday, laakiin kabacdi anaa ugu cusbaa. Waa salaamay, waxaan ku yidhi aabba kaa fiican ma jiro. Wiilkan saan oo masaajidka usii wado dadka qaar waa ka cararan, laakiin waa fiican taha ku dhah kaxee weli saa daba joog. Midna waxaan ku yidhi masaajidka wiilkayga wuxuu yidhi see u geeya kan suuqan waa ka dhacaya, timada suxun ugu xiran yihiin. Hadduu asagii dhalay ka cararaya yaa soo dhaweynaya. Marka masaajidda waxaan keennaa kuwa katiinada wata, suraladu ka dhacayaan, aan Ilaahay aqoon oo gaala baa la keena Soomaaliya lagu soo muslimiyaa. Cunug muslim oo aliya rasuul yaqaan wax yar ka khaldan yihiin, wax yar baa ka khaldan, masaajidkan loo diida maaha. Hooyo masaajidka yimaado soo janjeer ha wato, hadduu katiinad ha wato, waa muslim, waa ninka in lasoo dhow masaajidka la keeno oo wanaag la tusiyo. Marka inaan dhahno gaalna waa keenaynaa, cunug muslim oo foodu si xun ugu xirantana waa cayrinaya, wax fiican ma. Waxaa la sheegaa nin baa masaajid buu ilmaa ku hayay. Marka madarasada midkii suraalku ka dhacaya waa ceyshaa. Waa Maraykanka. Cunugu arko inuu xoogaa si u koobiyeynayo qolooyinkii sinaa ka soo jeeda wuu cayriyaa. Marka meesha abohlo waxaan ku yidhi hadda kahor nin baa jiri jiray xaasid ah. Ninkaas haddii Ilaahay wax qof siiya wuu ka naxaa. Hebel wiil baa u dhashay, qaaq wuu naxaya. Hebel lacag buu helay, wuu naxaya. Ninkii naxdin baa dayn weysay. Ilaahayna mar wax bixina mowt.
Markaasuu ninbu wuxuu ku yidhi, "Nin dhibaata ay haysatee, dhakhtar ila raadi." Wuxuu ku yidhi, "Dhakhtar oo baahnide, nin caaqila kuu geynaya." Nin caaqil uu geeyey, meel dheer ugu weysiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Nin ninkan dhibkaasa haysta, naxadin, haddii Ilahay wax bixiyo uu iska naxaya." Wuxuu ku yidhi, "Ninkan wax daawa ma laha, wax daawaa malaha ninkan. Maxaa dhacay?" Wuxuu Ilahay wax bixin daymayo, asna naxayn daymayo. Marka waan ku dhahay dadka, waan ku dhahaa ilmuhu inay si xun u socdaan oo salaada diidaan oo surweelka ridaan oo timo xirta si xun xirta dayn mayaan, hadda inay cayrsi dayn maysid. Xal marka muxuu noqon doonaa? Meel cidlaa soo fariisanaysaa marka ha samaynayn. Marka hande waxaa la weydiinayey ilma taariku salaadaa ii joogay ma cayriyaa? Xagee u cayrinay? Taariku salaa haddaa cayriso oo salaad aduu salaadaad ka carray, gaalnimuu u gelayaa. Kuwa dhahay, "Kaale, kaale, kaale, kaale," soo dhaweysanay sooma, ama darbijiif ka dhigahaya ama kaniisada geynaya. Taariku salaadku hadduu salaada uusan diidin oo dhihinin ma jirto, gaal ma ah. Hadduu diidin salaad ma jirto, berri baan dukan doonaa, Ilaahay soo hanuunsho, waa dukanaya, waxaa la muslim khaldan baa tahay, ducaan ku wadayna annaguna. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Jijire, duco, soo dhoweyn iyo inaad u muujisid waxaan aada jeclayn kaliya, laakiin qasab laguma laha. Sufyaan Thawr wuxuu leeyahay, waxaa la dhihi jiray, asagoo marfuuc xadiiska waa la wariyaa, wiilku ama ilmuhu xaq wuxuu waalidka ugu leeyahay inuu horta magaciisa hagaajiyo oo magac fiican u baxsho. Maalin idiin sheegay ninkii Cumar loo keeno, lagu yidhi, uu yidhi, "Aabbuu waa caasi," oo warso ku yidhi, "Anuu xaq ma lihi miya?" Waa leedahay. Wuxuu yidhi, "Aabbahay magac xunna waa ii baxshay, islaan majuusna waa iga dhalay, diinna ima barinin, magac ayaan doorshaan buu ka dhigay, wuxuu baxshay Cujlaan." Marka waxay dhahay magac horta inuu hagaajiyo, waana inuu u guuriyo hadduu gaaro, inuu xajka geeyo, iyo inuu adaabtiisa hagaajiyo, iyo inuu kitaabka baro. Kitaabka waxay u dhahaan laba waa loo jeedaa, qoritaanka caadigana waa loo jeedaa, qur'aankana waa loo jeedaa. Inay qur'aanka tahay badan qof ilmaha in qur'aanka la muslimiin annagana. Marka qur'aanka la baraya, marka maalin dhaweydna waan ka hadlay qur'aan barista, kow cidda ka ah waa hooyo iyo aabe. Ayagaa la macallin fiican inay u qabtaan, ayaa la qur'aanka inay meeriyaan, ayaa la rabaa haddii macallinkii ilmihii isfahmi waaya inay kala wareejiyaan. Hooya soo waxay u tiri, aanu TV marka hadlay meel idaacadan fadhiyey, ilmahaygii macallinku isfahmi waayeen, haddaan ka wadi lahaana inuu iga habaara ka baqayaa bay tiri. Hadda habaaran baan, hadda habaaran baan ku iri oo yaa habaaran, ilmaha ku habaaray, because waxaa ku haysaa meel aan dan u ahayn. Cidda loo daranaya macallinka maaha. Macallinka iyo ilmaha hadday isfahmi waayaan waa in la kala wareejiyo. Meesha madrasada shan macallin, lix macallin dhigayso, hadduu kan fahmayo kanaa loo geynaya. Haddii macallinka ilmihii kala taagan yihiin in la isku duuhayo, macallinkuna dan kuma qabo, ilmaha dan kuma qabaan. Secondly, macallimiinta qumayo dadka habaara maaha. Subxaan Allah, macallimiinta dadka habaar inuu iga habaar, muxuu habaaraya? Habaar maxaa keenay? Macallimka habaar shughul kuma laha, cay shughul kuma laha, dilna shughul kuma laha. Macallimka waxaa loogu talagalay naxariis iyo soo dhoweyn iyo inuu ummadda Allah subxana wataala ku xiro. Allah subxana wataala qur'aan ka hadlayay tacliimta muxuu dhahay? Arraxmaan callama alqur'aan. Ilaahay tacliimta qur'aanka wuxuu ku lamaashay naxariis. Naxariista noocaasa marka yaan mucallimiinta laga siibin, yaanan loogu magac aan looga dhigin, ayagana aysan ku sifoobin. Macallimiinta laftoodu inay mala yihiin maaha, inay ku sifoobaan wixii maaha, oo macallin xanan iyo macallin jirac iyo macallin werir loo baxsho oo la yimaado wax magac loogu baxsho. Waalidkuna yaysan samaynin inay macallin isqabadsiiyaan. Macallin garaac way jiri jirtay. Ninbaa maalin inta kaga doodaya, aabbahay ul iyo anuu isku geeyey, maxaa ul iyo diin israacsiiyey? Inuu cunug iyo kitaab geeyay soo ma. Sidaa daraaddeed waa inay jirto nidaam degsan oo ilmaha maantuu dhasho ilaa maantuu kaa wareegayo meel kale gaari ugu tala gasho. Kama bilaabo ilmaha tarbiyadoodu maanta dugsi qur'aan la geeyo, waa ka bilowdaa bay dhaheen maantuu dhasho. Mana idin sheegayay, Malaysia waxaa ka jirta inaan ninkan naag loo nikaaxinin ilaa uu la yimaado shahaado. Shahaadadaasna waa ka bilaabataa sidee gabadha ay guursan uga dhaqmaysa iyo ilmaha maxaa u diyaaris, ila weliba dhalinya ilmaha dhaligood maxaa u diyaaris. Marka tarbiye step by step aan u baahannahay inaan ilmaha siino.